Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisa nagala socda, kuna soo dhowaada warka TV qaranka oon idiin soo jeedin doono anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Qodobada warka ugu doorka horreyn ku hayana waxaa ka mid a: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa diyaarisay qorshe lagaga gaashaamanayo cudurka ku dhaca neef mareenka ee coronavirus 7 oo adduunyada ka dilaacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku soo maray madaarka caasimadda Hargeysa oo isagoo u kuurgalay adeega bulshada uu hayo madaarku. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa daah furay qorshe howleed lagu horumarinayo magaalada Berbera. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda ku maamuusay guddidii nabadeynta ee gobolka Sanaag. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Iminkii haatana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa diyaarisay qorshe lagaga gaashaamanayo cudurka neef mareenka ku dhaca ee coronavirus 7 oo adduunyada ka dilaacay.
Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isku diyaarinaysa ka hortagga hargabka coronavirus 7 ee saameeyay dalal ku yaala qaaradda Asia, si loo badbaadiyo caafimaadka bulshada Somaliland loogana hortago dadka dalka soo gelaya si caafimaadkooda loo baadho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa si uu u dhiirigeliyo howlwadeennada caafimaad ee dhexda u xidhay baadhista iyo hubinta caafimaadka dadka dalka Somaliland soo gelaya. Khubarada caafimaad ee dhexda u xidhay ka hortagga cudurka saameeyey dalalka ku yaala qaaradda Asia ayaa si kooban u sharaxay cudurkan, astaamaha lagu garanayo iyo saameynta uu dunida ku yeeshay.
Caseska imika inta ay marayaan dunida waa ilaa 5000 ilaa 6000 oo qof ayaa cudurku ku dhacay. Dhimashadu waxay maraysaa oo u badan China 131, maxaa soo 131 ayay maraysaa dhimashadu.
Meelaha ugu muhiimsan waa meelaha laga soo gelaya dalka. Meelaha dalka laga soo gelayo waynu xoogga saarnaa. Meelahaasna waa meelaha amba madaar ha noqdo amba Wajaale ha noqdo iyo Berbera, xoog waa in la saaro. Kuwaasaa priority no ah. Kuwaasi dad ka soo dego, khaasatan ka yimaada Asia, waliba China.
Ilaa iminka dawo looma hayo cudurka, waxaa loo hayaa uun ka hortag. Ka hortagiisna waxa weeye qofkii yimaada inaanu cid kale qaadsiinin. Sidaa darteed bay u baahan tahay in halkana laga sameeyo xafiis lagu hayo qofkii, haddii in case Ilaahay naguma keenay ay timaadana meel kale oo loo wareejiyo dadka lagaga hortago.
Wasiirka horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bade ayaa sharaxaad ka bixiyey qorshayaasha ay wadaan ee lagu darsayo ilaalinta caafimaadka Somaliland bulshada ku dhaqan, isla markaana lagu hubinayo dalka dadka soo gelaya.
Arrinta hadda adduunka kusoo cusboonaatay fayraska cusub ee coronavirus, oo aynu ognahay inaga lafteenu in dee baayac mushtari iyo dhaqdhaqaaq badan naga dhexeeyo wadamada adduunka, inaynu u diyaargarowno. Ma jirto iminka khatar aan leenahay, khatar baa jirto oo ama case baynu aragnay, Ilaahay naguma keeno, ka ducaysanaynaa, laakiin haddana diyaargarowgeeda iyo abaabul inaynu gallo oo insha Allahu tacaala dadka inaga tegayna aynu wixii wacyigelin la siin karo aynu siino, dadka imanayana inaynu screening iyo aynu dadkii baadhno oo baadhitaan macquul oo basic aynu sameyno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa iftiimiyey sida Somaliland ay diyaarka ugu tahay ka hortagga fayraska coronavirus 7 ee saameeyey bulshada dunida ku dhaqan, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland faray bahweynta caafimaadka iyo ciidamada qalabka sida inay heegan u galaan ka hortagga cudurkan saameeyey dunida si bulshada caafimaadkooda loo badbaadiyo.
Maanta muhiimadda ugu weyn halkan aynu joogna waxa weye gurmadkan caafimaadka. Marka hore qolada airportka waxaa laga rabaa inay samayso control, ama tendooyin dhisa ama hangar dhisa, meel dadka lagu hayn karo, la deganaan karo oo degdeg emergency waa laga rabaa. Dhulkii waa haysaan, dhaqaalaha waa soo galay, laakiin waa bilaabaysaa. Mar haddii ay gurmad tahay ciidan baa la rabaa, ee waxaa la rabaa airportka rakaab ka soo degaya inantaa neerasi markay far taagta wixii ay doonaysa in loo fuliyo. Qofka aan eegno waa la iska riixaya inanta yar, iyana way xishoonaysa. Marka waxaa loo baahan yahay taliyaha immigrationka iyo booliiska iyo ciidamadu inay aada gurmadkan u galaan oo baastarska soo degaya ay controlkooda qof walba in la hubiyo inuu xumed leeyahay kale. Ma jiro dee sas khalkhal ma jira laleeyahay, khalkhal ma jira, laakiin dee amar baa jiraya, ila wax walba laga baqayaa. Waa inuu halkaa waddadu sidii la filaya wax u fulaa. Dadka kale ee ama soo dhaweynaya Ama cusbitaal ka shaqeynaya inta ay dhakhaatiirtu u xadideen tiraa soo dhaafa waanu ku ekaada. Khatar inama soo gaarin, laakiin adduunku waa isu furan yihi. Marka inaynu taxadir fara badan oo aan cunuf lahayn ee maamul la gallo ayaa laga wada rabaa, oo bartan jooga halkii laga soo bilaabay la gelayey laga soo gelayey aad nidaamkaa raacdaan. Dhakhtarada halkan waad kala dhisina emergency teendhooyin keenaya waa la dhisi. Waxaan ku hambalyeynayaa maamulka iyo maareeyaha iyo qoladan airportka shaqada wanaagsan ee qaranka u qabtaan. Waxaa kaloo hambalyeynayaa wasaaradda caafimaadka gurmadkan ay ku jirto oo labadaba maanta halkan ka socdaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku soo maray madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport, isagoo madaxweynuhu u kuur galay adeega bulshada uu siiyo madaarku.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo u kuurgelaya habsami u socodka adeegyada uu madaarka Cigaal International Airport u qabta bulshada Somaliland iyo dadka soo booqanaya dalkan ayaa goobgoob u galay qaybaha uu ka kooban yahay madaarka caalamiga ah ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu warbixinno ka dhageystay howlwadeennada iyo madaxda madaarka gacanta ku haya iyo mas-uuliyiinta sare ee hay-adda duulista iyo madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uga xog warramay waxyaabaha madaarkan ku soo kordhay iyo guulaha ay gaadheen. Maareeyaha hay-adda duulista hawada iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, duuliyo sare Cabdi Maxamed Rodol, ayaa si qoto dheer u sharaxay waxyaabaha ay ku guulaysteen ee madaarkan ka hirgalay iyo adeegyada caalamiga ah ee uu qaban karo.
Waxay ahayd inaad nala eegto taxiwaygii, ma garanaysaa, cusbaa ee la sameeyey airportku. Taxiwayga hadday diyaaradi ku jabto inayn diyaarad dambeba soo degin. Marka 70 sannadood malaa saasuu ahaa. Calaamadaha muuqdaynu markii dhaweyta soo eegnayna ee xitaa ku tilmaamayana weligeed looma samayn. Waxaa kale madaxweyne kuu sheegayaa maanta airportka Somaliland hadday noqoto air traffic controller, hadday noqoto marshaller, hadday noqoto fire fighter, hadday noqoto IIS, Aeronautical Information Publication, inamada qabtaa waa inama Somaliland. Inamada air traffic controllerkeenu waa niman ka soo graduate garoobay Ethiopia, laakiinse laysanka waxaynu ku siinay civil aviationkeenaa siiyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa adeegayaasha madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ku ammaanay kuna bogaadiyey sida xilkaska ee waajibaadkooda shaqo ay u gutaan, bulshadana ay ugu adeegaan.
Airportka iyo maamulkiisa dee waxay la tahay Somaliland ninkii ugu badiyay diyaaradaha ee 40 siyaaro 40 sanood kabtan diyaaradeed ahaa ee ilaa 7737 kiciyey, hadduu maamulkiisa hayo intaa in ka badan baa lagaa sugaya xaaji. Dadka cid kaaga aqoon maanta diyaarad lama hayo kaa ilaa 66kii wax ku duulaya Fokker iyo Viscount iyo Boeing oo nooc walba leh oo intaa airport iyo aqoon lahaa. Ummaddu maanta waxay kaa sugaysaa dhaxal badan uga tagto, dad badan tababarto, siyaalo badan oo kala duwan, sharciyada garoonka muxuu yahay. Inta aad qabateen waa ku mahadsantihin, dadaal badan oo kale waa la sugayaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dah furay qorshe howleed lagu horumarinayo magaalada Berbera.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta si wada jira magaalada Berbera uga daafuray mashruuca horumarinta Berbera ee magaciisa loo soo gaabiyo BUD, kaasoo ay Somaliland kala shaqaynayso Midowda Yurub, islamarkaasina ay maalgelinayso. Mashruucan oo socon doona muddo 42 bilood ah ayaa waxaa ku baxaysa lacag dhan 7.5 milyan oo lacagta Yuruba. Waxaana munaasabadan ay maanta ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, wasiirka wasaaradda qorshaynta, wasiirka howlaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha iyo agaasimayaal ka kala socday hay-adaha allaamaha dowladda iyo wasaarado kala duwan oo iyaguna ka tirsan qaranka Somaliland iyo madax kala duwan oo iyaguna ka socotay hay-adaha la shaqeeya dowladda. Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyay ay mashruucani kusoo dhoweynayaan duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Ay hore u tallaabsato oo ay ku tallaabsato horumar, ay ku tallaabsato, yeelato dhaqaale qorshe ka badan kay ku shaqayso oo magaalada lagu horumarinayo oo aynu ka helnay EU-da ambassadorka ugu mahadcelinayo iyo maaragtay wada shaqayn doono. In badan golaha deegaanka degmada Berbera wuxuu is abaalinayay oo darasayey oo meel walba u maray Inay magaaladani isbeddel la timaado oo magaaladan shacbigeeda iyo dadkeeda iyo bulshadeeda iyo nolosheeduba ay aada iyo aada isu bedesho.
Waxay nooga tari doonaan howlahaasi dhowr qodob. Xagga shaqa abuurka waxbay nooga tari doonaa, dhalinyarteenu shaqa ay heli doonaan. Waxay nooga tari doonaa baahiyo badan oo aynu maanta aragno oo gaar ahaan magaaladeena Berbera gudaheeda ka dhaca ayuu wax badan nooga tari doonaa, oo ay ka mid yihiin tusaale ahaan, waxaad arkayseen in mar walba marka roobku daan aynu shaqaalaheena dowladda hoose ama iyadoo dowladda u kala hadhin aynu la kadeedana biyaha magaalada ku dhex jira sidii loo saari lahaa, kolla kuwa badda soo galee looga celin lahaa, kolla looga saari lahaa. Insha Allah waxaynu filaynaa inaynu taa ka bogsan doono oo aynu si wada jira arrintaa fushan doono.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka iyo sidoo kale madax ka socotay hay'adda UN Habitat oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mashruucani uu ahmiyad weyn u leeyahay Berbera, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto muddada uu socdo. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland Maxamed Xasan Cali Gaafadhi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa labadooduba ka sheekeeyey mashruucan iyo sida looga faa'iidaysan doono iyo weliba qiimaha ugu fadhiyo guud ahaanba Somaliland iyo sida loogu baahan yahay inay ka faa'iidaysato magaala xeebeedda Berbera.
Waxaynu la soconnaa barnaamijyadan ay noogu soo hiloobayaan ama hay'adahan Midowda Yurub, dowladaha iyo Midowda Yurub iyo qolada hay'adaha kale caalamiga sida UN Habitat ay doonayaan inay nagala qayb galaan, oo barnaamijkan maanta halkan agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta uu nooga sheegay inuu yahay 7 milyan iyo googo yuuro oo ku dhawaanaysa 9 milyan oo dollar oo dollarka Maraykanka. Waxa weeye mar kasta degmada Berbera barnaamijkana maanta laga fulinayaa. Barnaamijyadii hore JPLG-ga qayb bay ka ahayd, degmooyinka sida aada iyo aada mudakarka ah u fuliyey ayay ka mid tahay. Kaasaa sababtay in maanta mashruucan weynna loogu horaysiinayo degmooyinka halkan laga fuliyo. Waxa weeye haddeerto sidii meerkuu sheegayay, dad badan oo ajanabiya baa inagu soo kordhaya, magaalooyinka way ku soo badanayaan, magaaladan iyo Hargeysiyabaa ugu badan. Mar kasta oo aynu bini'aadmiga u sheegno ama ay bini'aadmigu inaga arkaan in laynala noolaan karayo, waxay suuragal noqonaysa inay dadku u soo hiloobaan ama ay qayb weyn ka qaataan barnaamijka horumarkeenna iyo mucaawanooyinka layna siinayo. Magaalooyinkeenna waxba ku tari mayso qabyaalad, magaalooyinkeenna waxba ku tari mayso inay dadku inala noolaan waayaan. Barnaamijyadeenna dadka aynu ku kasbanayno waxba ka tari mayso barnaamijyo aan macna ka samaynin nolosha bini'aadmiga.
Mashruucu waa mashruuc 42 bilood soconaya ama 3 sannadood iyo badh ayuu soconayaa. Mashruuc waliba markiisa hore waa hindise, laakiin xaqiiqadu waxay timaadaa marka hawsha la gudagalo ayaa waxaa muuqata qorshihii iyo hindisihii lagu talagalay inuu sidiisii u soconayo iyo inay u baahan tahay meelaha qaarkood in la bedelo. Dad badani waxay isweydiinayaan mashruucan maxaa arlada kale oo dhan oo jirta maxaa degmada Berbera loo keenay? Mashruucan cidina degmada Berbere ma keenin. Sida la ogsoon yahay, magaalo xeebeedyadu waxay yihiin halbowlaha nolosha bini aadamka. Wanaagga iyo horumarka degmada magaalada xeebta ku taalla ay samayso waa mid ummad ballaadhan ay wadaagi karto oo ka baxsan dalkeeda, ka baxsan meel fogna horumarkaas uu gaari karo. Berberi waxay ka mid ahayd magaalooyin xeebta Afrika ku yaalla oo u tartamay mashruucan, waxaanay ku guulaysatay inay hesho mashruucan iyada oo ku mutaysatay horumarka ay gaadhay degmadu.
Safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya Nicholas Bergay oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay mashruucan iyo ahmiyadda uu leeyahay guud ahaanba Somaliland iyo muddadii laga soo wada shaqaynayay. Waxa uu sheegay in mashruuca noocan oo kale laga hirgelinayo qaar ka mid ah magaalooyinka ku yaala xeebaha geeska oo ay ka faa'iidaysan doonaan, kuwaasoo ay ku jirto Berberi. Mashruucan waa mashruuc weyn oo ahmiyad u leh bulshada kala duwan ee ku dhaqan Berbera. Waa mashruuc Muddo laga soo shaqaynayey loona baahan yahay in laga faa'iidaysto muddada uu socdo. Mashruucani waxa uu kaalin weyn ka qaadan doonaa dhinaca shaqa abuurka dhallinyarada iyo kor u qaadista adeegyada bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mashruucani uu qiimo weyn ugu fadhiyo guud ahaanba Somaliland, isagoo sidoo kalena soo dhoweeyey guud ahaanba mashaariicda maalgashi ee ka socota dalka.
Sharaf weyn noo ah inaan maanta ka soo qayb galno xafladda lagu daahfurayo mashruucan kor lagu qaadayo bilicda magaalada Berbera, hadday tahay qaabaynta magaalooyinka iyo hadday tahay qashinka iyo hadday tahay nolosha dadka danyartaa iyo dhalinta iyo haweenka kor lagu qaadayo. Mashruuc aad u qiimo badan, aad iyo aad bay dhammaantiin farxad maanta inoogu tahay, waana maalin taariikhda ku suntan. Waxaan marka hore Ilaahay baa mahad leh, mahadda Ilaahay kadibna waxaan u mahadnaqaynaa Midowga Yurub oo runtii mashruuca ku deeqay, isagoo ku xisaabtamaya in magaalooyinka xeebaha la horumariyo. Taasina nasiib ugu heshay Berbera inay maanta Somaliland magaalada ugu weyn ama ugu dadka badan leh ama ugu dhismaha badan leh inay noqotay, oo marka ay noqotay lagu bilaabo, kaasoo insha Allah socon doona in magaalooyinka xeebaha la gaadhsiiyo mashruucani. Taasi nasiib weyn nasiib loo heshay Berbera. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa Midowga Yurub iyo hay'adda kale rajeynayna inay fuliso ee u badeen ee Habitat, UN Habitat. Waan soo dhaweynaynaa, runtii aad baynu soo dhaweynaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu soo jeediyey bulshada ku dhaqan Somaliland inay ka faa'iidaystaan khayraadka dhinaca badda.
Kalluumaysiga barti ma nihin. Adduunyada kale waxaa xoog badan oo la degan yahay xeebaha, innagana marka xeebteeda la marayo waad la socotaan, waa cidlo. Marka kolley siyaasadda xukuumadda madaxweynuhu hogaaminayana waxaan kala hadalnaa cid kastoo maalgelin haysa in xeebaha la horumariyo oo dadku xeebaha ku dhaadhaco, maadaama isbeddelkii cimilada uu keenay in xoolaheenni 70% tegeen.
Gabagabadii, wasiirka qorsheynta qaranka ee Somaliland iyo sidoo kale safiirka Midowda Yurub ayaa qalinka ku duugay lacagta ku baxaysa mashruucaasi oo dhan 7 dhibic milyan lacagta Yurub ah, taasi oo lagaga shaqayn doono Berbera 3da sano ee soo socda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda ku maamuusay guddidii nabadeynta ee gobolka Sanaag.
Hadhimo sharafeedkan oo ka qabsantay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, uu ku maamusay guddidii nabadeynta gobolka Sanaag. Guddidaas oo ka koobnayd waxgarad, salaadiin, aqoon-yahan, mas-uuliyiin iyo ganacsato ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadaasi. Cabdirashiid Xuseen Gargaar oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Sool oo ku hadlayay afka wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay in nabad waarta ay ka dhalato gobolka Sanaag, isagoo sheegay in gobolka Sanaag uu ka mid yahay meelaha taariikhiga ah, islamarkaasina uu dhulkiisu uu dihin yahay loona baahan yahay in laga shaqaysto.
Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa munaasabaddan quruxda badan ee qada sharafta aynu isugu nimi. Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wuu ku soo dhoweynaya munaasabadan kuna qada sharaftana ugu sameeyey odayaashii iyo waxgaradkii iyo nangarboodkii iyo madax dhaqameedkii iyo maamulkii heer degmo iyo heer gobol ee reer Sanaag. Dhammaantood isku dhintiin baan u malanaya, soo maaha? Ilaahay aakhriya adduunka waxaa idinka abaalmariyo waxa aad qabateen oo wax ummadda Somaliland kuwa maanta joogiyo kuwa soo socdaba wax u ah. Qofkii ka shaqeeyaan aakhriya adduunba wuxuu helayaa saa'igeeda, ummadda iyo qarankuna weydiin ogyahay. Wasiirka iyo intiina halkaydu ku soo dhaweysaba dee haddaanu garan weyntayba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka warfaafinta runtii kaalintaa u qaatay iyo waajibka.
Xubno ku hadlayay magaca guddidaasi oo ka koobnaa salaadiin, waxgarad, cuqaala iyo siyaasiyiin ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland uga mahadceliyey sida milgaha iyo gobonimada iyo dhaqanka uu ku dheehan yahay uu ku maamusay, iyagoo sheegay inuu wasiirku ka mid ahaa tiirdhexaadkii nabadeynta gobolka Sanaag.
Anaa lahaa faanka inaan ku faano wasiirka warfaafinta, waa abtigay, waana wasiiradii gobollada bari Sidii uu ugu dhawaaqay maayarku inuu yahay wasiirada, wasiirka wasiirada, annana waanu ictiraafsannahay.
Qof waliba inunbuu ka geystay. Qof kastoo nabadgelyada ka shaqeeya isaga ayaa madaxiisa helaya. Aad iyo aad baa runtii aanu ugu mahad celinaynaa cid kastoo ka shaqaysay ama nagala shaqaysay. Hormoodna uu noogu ahaa barasaabka iyo guddida la dooray. Kaftanka yaraa halka ka dhacayna laba qolaa xoogaa carabka lagu yar xejiyeyoo, qolana waxay ahayd wasiirada bariga, qolana waxay ahayd reeraha qaar la tilmaamay. Waxaan isleeyahay awal waxaanu islahayn xafladda soo gebagebeeya iyo qadasharafyada. Waxaan u jeedaa raggaasi malaa waxay u jeedaa qadasharafyadu ha sii socdaan, laakiin wuxuu yidhi ninkii horena casuumeyna waa mahadsan yahay, ka dambaase ka sii mahadsan.
Waan sidii uu tilmaamay maayarku, waana wasiirkii koowaad ee reer bariga ee hawshaas soo dhoweynteedii ka qayb qaatay, isagoo ka mid ahaa guddigii heer qaran ee uu madaxweynuhu magacaabay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa uga mahadnaqaynaa, waana ogeysiinaynaa cid kastaoo guddidayadii ka mid ahayd.
De waxaana lagu soo dhoweynayaa waxa weeyaan arrintii aanu gallay. Arrintaana Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa naga dhameeyey, sababtoo ah haddii aan nahay odayaashii Garxajisa arrintaa galay, waxaan ugu talagalnay intayadii meesha tagtayba inay laayaan jabhaddii waan ugu talagalnay. Ninaan ragga qaar baa dardaarmay oon anigu wax ku ogaa, laakiin adugu maan dardaarmay, waa iska colooday waxaas yidhi.
Awowgaa Cali Koore taariikhaan ka hayaa, dhaqanku wuxuun bay dhegnuugsadaan. Toddobada dooxee Nugaaleed taladii awowgaa baa lagu hantiyey, reerkiinu ku hantiyey nabadgelyada. Wuxuu yidhi, ma nabad iyo caano ayuu ku haysan? Kolle waa haysanaysaane, mise colaad iyo baqdin baynu ku haysan? Waxaa weeye nabadgelyadii waddanka waynu soo xidhnay. Dadkii wuxuu u baahan yahay dee in caano iyo nabadii la helaa. Weliba qolada reer Sanaag iyo qolada Garxajisba waxaan u baahan lahay dee inaan qoyaankii cagaa soo gelinaa. Suldaankii arrintan hormuudkaynu ugu ahaa, Suldaan Maxamed Xirsiqani, Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo.
Waxaanu isleena iminka waa astaantii dahabka un mar hadday xaggan galbeedka u soo kacaano, waxaa la yidhaha warablihii reer barigu waa kan iminka dahab miidhan baa ka laalaadee, baalkan xagu ka soo baxay. Somaliland oo dhani run ahaantii gobolka Sanaag bay eegaysaa. Gobolku waa gobol sidaa badha saabku sheegay munaafacaadkiisu ciidda ka badan yahay. Run ahaantii in dalkeenna dadka ku noola Ilaahay ku abuuray ay dhulka eegaan waxayna tusaysaa nabadda horta.
Waxaan kaga gudbayaa oon mar labaad ugu mahadnaqaya wasiirka martiqaadka iyo casuumadda sharafta leh ee uu sidii uu sheegay Maayer Ismaaciil, wasiirkii ugu horreeyey reer bari ee la martiqaada. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceerigaabo oo kelmadaha halkaasi ka jeediyey la xidhiidhay kaftan iyo duurxul.
Wasiirka yar baan dib ugu noqonaya, wasiirada reer bariga ah. Anigu aan joognay 16 casho. Wasiirkii ugu horreeyey reer bariga macsuumay waa Saleebaan. Intii aanu hawsha ku jirrayna habeen walba waa nala soo hadlayey oo hawshaasuu nala hayey, oo mar walba wuxuu ahaa ka hawshaa aad iyo aad ugu howlan, nagala taliya, noona warkana naga qaada oo geeya dowladda u geeya.
Ilaahayna waa nagu gargaaray. Madaxweynaha iyo guddidu uu noo qabtayna aad baan ugu mahadnaqaynaa oo hawshaas si wanaagsan noogala shaqeeyey. Inta kale ee garatay ee na maamuustay ee na karaamaysayna jasaaka Allah khayr baan u leenahay. Hawshii gobolka cagahay dhigtay, xasas yar baase hadhay, fuuxantii ma moogee. Insha Allah xasaskaana bishan wixii ka dambeeya waa soo gebagabeynaynaa. Waa arrin gacal ku farxo, nacabna ka naxo.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhuna waxa uu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta u socday kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis ee gobolka Saaxil.
Kooxdani dabaaldegaysa waa kooxda loo yaqaano DS ama Development Study.
Waxaanay ka mid ahayd shan kooxood oo ku tartamayay koob maalmihii u dambeeyey u socday jaamacadda Golis ee Berbera. Gabagabadii koobkaasi oo maanta ahayd waxaa ka qayb galay wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo maamulka jaamacadda. Koobkan oo ka socday garoonka dhexe ee Berbera ayaa waxaa ku guulaysatay kooxda ku ciyaaraysay galaaska loo yaqaano Development Stadium ama DS, kadib markii ay labadaasi kooxood ay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan, islamarkaasina ciyaartu ay ku dhammaatay barbaro. Waxaanay koobkan ku qaaday kooxdaasi amaba ay ku hanatay rikoorayaal. Waxaa halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey kana waramay koobkan iyo marxaladihii uu soo maray isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamic Aadan.
Waxaynu maanta halkan aynu ku soo gebagabaynay koobkii jaamacadda Golis oo inoo soconayay muddo 15 cishaa. Guul iyo sharaf weeye. Waxaynala joogaa halkan oon aad ugu mahadnaqayaa, oo weliba qorshihiisa aanay ku jirine markii saaka lala hadlay markiiba inooga soo jawaabay inoo yimi, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, balasaabka, isagana waa u mahadnaqaynaa.
Gudoomiyaha jaamacadda Golis ee Berbera, Brofesor Naasir Xaaji Cali Shire, ayaa waxa uu sheegay inay koobkan uga dan lahaayeen isdhexgalka dhallinyarada iyo sidoo kale dhiirigelinta ardayda wax ka barata jaamacaddaasi, waxaana uu u mahadnaqay wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada.
Guul, guul, guul dhaha guul. Ma hadday soo dhammaatay cayaartii Golis oo ahayd awal taariikhda markii horaysay jaamacad ku taalla gobolka Saaxil ay ciyaarta qaabkan oo kale ay soo bandhigtay. Runtii sharaf iyo karaamay noo tahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oon hambalyaynayaa kalaaska DS-ka oo isagoo ciyaartii finalka u soo baxay. Waxaan kaloo hambalyaynayaa cid kasta oo jaamacadda dhexdeeda ka qayb qaadatay barnaamijkani ilaa bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii halkaas soo gaadhsiiyey oo habeen iyo maalinba u soo jeeday oo wakhtigoodii siiyey, iyagana hambalyaan siinaya. Waxaan kaloo siinaya dhammaan ciyaartoygii, dhammaan jaamacadda Golis oo dhan ay ka qayb qaadatay kuliyadihii shanta ahaa ee ciyaartan isugu yimi markii bilowgii ilaa dhammaadkii.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa isaguna ka hadlay halkaasi soona dhoweeyey koobkan ay ku tartamayeen ardayda ka socotay jaamacadda Golis ee Berbera.
Dhammaantoodba ka tirsanaa jaamacadda Golis Berbera, iyaga oo dhibaarmantiyadii ama fakaltiyadii ay ku tartameen dhexdooda u tartamayay oo muujiyey ciyaar wanaag, si saaxiibtinimo la wada ciyaaray oo tartan xarraga leh oo lagu dhiiran karo, hormuudna u noqon karaa inay jaamicadaha kale ama iskuullada kale laftooduna ay sameeyaan tanoo kale, oo aanay wax xanaaqada iyo wax cadha ah iyo waxba aanay ku jirin. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Jaamicadda guud ahaan waan ku hambalyaynayaa, kooxda guulaysatay iyo talabaad iyo maxaan ku dhammaantoodba.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan cid kasta oo dhiirigelinaysa ciyaaraha.
Ciyaarihii Golis University oo gebagabadoodii aynu soo xidhno Berbera, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciddii soo qaban qaabisay. Aad baan ugu mahadnaqayaa isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, guddoomiyaha gobolkoo nala jooga. Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa classmatekaygiioo halkan jooga, Naasir Xaaji Cali Shire Naalaye Dable Cigaal Faatax. Uma taqaanaan idinku inta jaamacaddoo dhan iyo dhallinyaradeedana waan u mahadnaqayaa. Sunnahan cusubaa bilowdeenna waa kii aanu ku tala jirnay oo ah iskuulaasiga iyo jaamacadaha iyo meel walba in lagu ciyaaro, waana siyaasadda dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Wasiirku waxa uu bogaadiyey kooxihii ka qayb qaadanaya koobkaasi, isagoo hambaliyey kooxdii ku guulaysatay ciyaartooydii ugu wanaagsanaa intii uu koobkaasi socday amaba DS ee ku guulaysatay. Kooxda ayaa iyana u dabaaldegtay koobkaasi ay muddada dadaalka ugu soo jirtay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, ayaa barnaamij caafimaad ka furay xaafadda Daami oo ka tirsan caasimadda Hargeysa.
Barnaamijkan caafimaad ayaa waxaa fulin doonta dhakhaatiir u dhashay dalka Taiwan. Dhakhaatiirtan oo dalka u yimid sidii ay adeegyo caafimaad oo bilaasha uga fulin lahaayeen Somaliland, waxaana horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri. Dhakhaatiirtan ka socda dalka Taiwan ayay waxay ka kooban yihiin 32 dhakhtar. Adeegyada caafimaad waxaa loo fulin doonaa qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadda Daami ee caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo iskugu jira caruur, haween iyo dad waaweyn. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, waxaanu bulshada ku nool xaafadda Daami u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan adeegan caafimaad.
Dowladduna waxay u heelan tahay oo ay dardar ugu jirtaa sidii dadka xaafaddan ka soo jeeda ay kor ugu soo qaadi lahayd, hadday tahay xagga tacliinta, hadday tahay xagga caafimaadka iyo hadday tahay xagga shaqadaba. Runtii madaxweynehenu Ilaahay khayr ha siiye, wuxuu qabanayabana Allaha la qabtee. Tiimkan Taiwan ka socda oo ka kooban 32, maxay ahayd, 32 dhakhtar iyo farsamo yaqaan iskugu jira, 10 dhakhtar, waxaanay ka kooban yihiin dumarka, ciyaalka, qalliinka, maskaxda iyo ilkaha. Kolkaa 10-kaasi waxa weeyaan waa dhakhtaro. 10 kale oo narsinka ah ayaa jira oo ayaguna la shaqaynayo kaaliyaal caafimaada. Waxaa jira nambaro afar ah oo farmasiisa leyno, dawooyinkoodii iyo waxoodiiba way sitaan. Waxaa jira sideed kale oo ah volunteer la shaqaynaya iyaga. Kolkaa waxa weeyaan shaqadii way bilaabantay. Madaxweynuhuna wuxuu ugu talagalay tiimkan uu keenay xaafadda Daami si loo hubiyo caafimaadka dadka xaafaddan ku nool, hadday tahay kuwa dhibirka, hadday tahay kuwa ilkaha, hadday tahay kuwa carruurta iyo hadday tahay kuwa dumarka, kuwaasoo had iyo jeer ayagu aan karti badan u helin inay yimaadaan dhakhtarka si loogu daweeyo. Kolkaa xogagaal uu ka yahay xaafadda daraaddii ayaa inoogu soo diray 32-kan dhakhtar ee ka yimid Taiwan ee Somaliland ka howlgeli doona. Waxaana weeyaan xaafadday ugu soo horreeyeen ee laygu soo amray inaan idiin keeno hadiyaddaa qaaligaa. Waxay noo soo diray madaxweynaheenna qaaliga ah. U duceeya Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro wanaaggaa uu inoo sameeyey.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay soo dhoweeyeen adeegan caafimaad ee laga fulinayo xaafadda Daami, islamarkaasna waxay u mahadnaqeen dhakhaatiirtan ka socda dalka Taiwan. Intaasi kadib waxaa si rasmiya dhakhaatiirtan ka socda dalka Taiwan u bilaabeen adeegan caafimaad ee ay ka fulinayaan xaafadda Daami, waxaana goobtaasi ku sugnaa dadka loo fulinayo adeegan caafimaad oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay loo fuliyo adeegan caafimaad, islamarkaasna soo dhoweynayaan dhinacooda.
Halka warkaasi idinka imanaya waa xarunta guud ee TV qaranku leeyahay magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Abakor Maxamed, ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo hay-adda Save Children ku kordhisay dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi xadhigga lagaga jarayay dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco ugu horeyn ka hadlay maamulaha dugsiga farsamada gacanta, Fa-aad, oo ka warbixiyey dhismahan hay-adda Save Children kusoo kordhisay dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco.
Ujeedka ugu weynaynu halkan maanta u taagan waxa weeye in hay-adda Save the Children oo dhistay workshop IT aan maanta lagala wareego, sidoo kalena iskuulka lacag kaba oo ay ku kabayso oo loogu talagalay iskuulku inuu production soo saaro, si aanu noqon iskuul ku tiirsan had iyo jeer mashruuc, oo markuu mashruucaasi dhammaado aanay qeybta gelika dambe vocationalkii aanay saa u xidhman, laakiin ay yeelato wax loo yaqaano production.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa bulshada gobolka Togdheer ku booriyey in laga qayb qaato soo celinta haybaddii iyo doorkii farsamada gacanta ku lahayd gobolka Togdheer iyo sidoo kale bulshada Somaliland.
Muddada dalka lagu soo noqday waxaa sanadkan ka qalin jabinaya lodkii ugu horreeyey oo ay gacanta ku hayeen xukuumadda oo ay wakiil ka tahay wasaaradda waxbarashadu, oo dhaqaalaha la geliyey iyo hawshaa intaa leeg ay wasaaraddu fulisay. Runtii waa arrin kolley taariikhi ah, waa arrin kolley qiimo leh. Waxaana noo qorshaysan inaanu kaalintiisi iyo kaalin ka fiicanba gelino.
Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Togdheer, Ismaaciil Xayir, ayaa isaguna hay-adda CARE iyo xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay dhismayaashan lagu kordhiyey dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan kor u qaadidda dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco.
Madaxa hay-adda Save Children ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay doorka muhiimka ee hay-adoodu ka qaadatay waxbarashada dalka Somaliland, waxaana uu dugsiga ku wareejiyey lacag dhan $5,500 oo kab u noqonaya dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco.
Hay-adda Save the Children, sidiisu duuhu ka dhawaashiyo waxbarashadu, gobolkan taariikh weyn bay ku leedahay iyo guud ahaan Somalilandba markay noqoto dhinaca waxbarashada. Iskuullo aada u fara badan bay wasaaraddu ay hay-addu dhistay iyadoo la shaqeynaysa wasaaradda waxbarashada. Iskuulladaas waxay ku yaalaan guud ahaan Somaliland, laakiin gobolkan Togdheer, maadaama hay'adda Save the Children mashruucii qaybta UK ay xarun u ahayd, waxay si gaar ah uga howlgeli jirtay gobolka Togdheer muddo badan. Iskuullada ku yaalla gobolkana aad bay runtii uga shaqeysay, hadday noqoto dhismaha, dayacatirka, tababarka macallimiinta iyo ardayda oo la siiyo qalabka ay wax ku bartaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Abakor Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay qorshaha xukuumadda Somaliland ka leedahay dugsiga farsamada gacanta ee Burco, waxaana uu caddeeyey in xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay ka go-an tahay kor u qaadista farsamada gacanta ee dugsigaasi.
Haddii iminkan taariikhda dib u yar raacno, markaa 5 sano ka hor ama 10 sano ka hor dugsigana suu imika ahaa iyo suu maanta yahay, runtii isbeddel weyn baa ka muuqda. Isbeddelkaasi markaa wuxuu ku yimi xukuumadda oo mudnaanta koowaad siisay in farsamada gacanta la xoojiyo, ujeeddaduna tahay markaa si dadku shaqo loogu abuuro. Maanta waxaa alxamdulilah iyadoo dadaalo kala duwan lasoo geliyey oo dad kala duwana inaga caawiyeen in ay maanta ka socoto waxbarasho waqti dheer ah oo 4 sano dugsigii sare waxbarashadii tooskeed lagu baranayo oo farsamada gacanta ah. Xukuumaddu waxay ku bixisaa sanad kasta in ka badan $60,000 bay ku bixisaa iskuulka runninkiisa iyo dhaqaalihiisa. Sanad kastana waa la kordhinayaa dhaqaalaha ay xukuumadda ku bixiso. Qorshaha waxaa ku jira sanadka dambe, haddii Jarmalkaa la filayo inoo waayo, in markaa dadka reer Somaliland ay xukuumadda hogaaminaysa dhistaan iskuulkan inta ka dhiman.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Abakor Maxamed waxa uu xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee lagu kordhiyey dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco. Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Shir lagaga hadlayo horumarinta calafka xoolaha, gaar ahaan gobolada Sool iyo Sanaag, ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Madashan lagu soo xidhay kulan 3 cisho uga socday magaalada Hargeysa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adda FAO iyo sidoo kale xubno ka socday gobolada bariga Somaliland ee Sanaag iyo Sool, islamarkaasina lagaga hadlayay horumarinta mashruuca calafka xoolaha, ayaa madashii lagu soo gabagabaynayey waxaa ka qayb galay xubnihii ka socday gobolada bariga Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda FAO. Waxaana goobjoog ka agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland. Ugu horeyn, xubno ka mid ah xubnihii ka faa'iidaysanayay kulankaasi iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Caynabo iyo Khaalid Siciid oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda FAO oo iyadu maalgelinaysa islamarkaasina fulinaysa mashruucan ayaa waxay ka warrameen muhiimadda uu mashruucani leeyahay, iyagoo soo dhoweeyey.
Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Xaaji Xasan. Waxaan ka socdaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, khaasatan tuulada ama beeraleyda Waqdari. Gobolka la yidhaahdo haddaan yartaabto Sool waa gobol aad iyo aad u weyn. Hay-adda iyo maamulka, wasiirka dhiijiga, waxaan leenahay gobolka ha laga warhayo. Kolleyba hadalku wuu u badnaa labadan gobol ee meesha lagu casuumay inay yaro dambeeyeen.
Waxaanu rajaynaynaa mashruucan inuu guulaysto marka koowaad, marka labaadna inaanu uga faa'iidaysano si 100% ah, isaguna uu najaxo.
San u aragna mashruucani iyo waxaan ka jecelahay inuu u socdo maaragtay sidaas oo kale. Waxaanu aragnaa dee mudnaana la siiyey.
Mudnaanta koobaad waxaan siinayaa shaqaalaha hay-adda FAO. Mudnaanta labaadna waxaan siinayaa dowladda Holland ee maalgelinaysa. Mudnaanta saddexaadna waxaan siinayaa dowladdeena Somaliland ee amniga ilaalinaysa. Magacayguna Haweye Axmed Yuusuf oo ka socota gobolka Sanaag. Annagu dee gobol ballaaran baanu nahay. Gobol waa laga mid qolo walba gobol ballaaran waa sheegaysa, laakiin kayaga cidina kama weyna. Tana Somaliland nahay, Somaliland laanta kale oo dhan baanu leegna. Marka haddii cadadka naloo eego dhulka.
Waananu soo dhaweynaa in mashruucani sida ugu habboon uu u fulo. Annagu kolley gobolka Saraar ahaan, maamul ahaan iyo degaan ahaanba waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waan ugu baahan.
Marka hore haddaanu nahay labada gobol ee bari, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaanu haysanaa dhul aan laga fakhriyeyn haddii aanu taageero helno. Intaa waxaan raacinayaa, kolley haddii hay'adda FAO iyo dowladda Somaliland iska kaashadaan, waxaan halkaa ka dareemayaa in foqor la kala dhaqaaqay annaga iyo ficiladayada mooyaane, annaguna jaaniska iyaga lumin mayno.
And I hope other donors also will come on board so we can implement this project to cover all the Sool and Sanaag regions. I hope everybody is satisfied with this workshop and everybody will go back safe to his family. We are here as FAO and the Ministry of Livestock under your disposal, and we'll look for your further contribution to this project.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Mudane Cali Xuseen Nuur, ayaa isaguna waxa uu ku dheeraaday muhiimadda uu mashruucan u leeyahay gobolada Sool iyo Sanaag, waxaanu bulshada ku dhaqan deegaankaasi u soo jeediyey inay si habsamile ay uga faa'iidaystaan mashruucan. Waxaanu sheegay in xukuumadda Somaliland ay u heelan tahay in mashaariic kala gedisan oo wax ku ool ah laga hirgeliyo gobolada bari ee dalka.
Mashaariicdu ma fulaan hadday waayaan dad ka shaqeeya. Dadka ka shaqaynayana waa laba un: waa nin, maxaan ku dhahaa, loo shaqaynayo iyo nin u shaqaynaya. Annagu shaqaalihiinaanu nahay, annaga iyo FAO iyo dowladdu waxa weeye shaqaalihiina inii shaqaynayaan, dadkaan u shaqaynaynaana idinka weey. Marka waxa weeye labada annagu muhiima muhiim, idinkaa muhiimadda leh. Mashruucana cidda koowaad ee ka faa'iidaysanaysay waa idinka. Lexejecladeeda badan markaa waxaa idigu waaninayaa idinkaa iskale inaad, maxaan ku dhahdaa, ilaashataan. Lacagta badan ee halkaa ku qorani waxba wasaaradaha iyo meelo kale ku baabaaqan mayso. Intuba waxay iman doontaa, maxaan ku dhahdaa, deegaanadiina iyo, maxaan ku dhahdaa, dhulkaad joogtaan. Wuxuuna calaamad u yahay mashruucani mashaariic kale oo soo socota. Hay'adaha UN-tu bariga in badan, maxaan ku dhahdaa, waa odhan jireen waa meel dee, maxaan ku dhahdaa, laysku si, maxaan ku dhahdaa, nabadoodiyo u deganayn mar kasta. Marka waxa weeye haddii kana soo dido dee waxa weeye waa yani ku damba siduu ku yimaadaa, haddana soo jiidkeedu waa adkaanayaan. Mashaariicdaa in badan bay dowladdu ku dadaashay, maxaan ku dhahdaa, in bariga mashaariic waaweyn oo lacag badan oo lacagta halkan ku qoranaya 8 milyana iyo tu ka badanba in la geeyo. Mashaariicda angle keliyun lagama eegee, intaasoo angle baa, maxaan ku dhahdaa, iska daba socdo, maxaan ku dhahdaa, qolo walba ay qolada kale, maxaan ku dhahdaa, jeegaraynaysa. Waxaasoo dhan waxaa la doonaya inay ka fulaan, maxaan ku dhahdaa, site-kii iyo meeshii, maxaan ku dhahdaa, goobtii inay inooga fulaan baa, maxaan ku la doonaya. Ka wasaarad ahaan annagu aad baanu, haddaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysigaanu nahay, wax badan baanu, maxaan ku dhahdaa, aan gobollada bariga, iyadoo ah, maxaan ku dhahdaa, siyaasadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, in maadaama gobolladaasi ay wax badan intii hore ayna jaanisyo badan ayna helin, oy qaarna iyagu iska beerdareeyeen, qaarna mee si uun ay, maxaanku idhahdaa, muddadaasi ayna u suuro gelin, laakiin iminka aad xoog, maxaan ku dhahaa, loo saaro. Wasaaraddu markaa qeybteedii aad bay, maxaan ku dhahaa, uga qaadatay.
Guddoomiyihii hore ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa iyo guddoomiyaha cusub ayaa xilkii la kala wareegay.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Liibaan Ismaaciil Buraale, iyo agaasimaha guud ee komishankaasi, Maxamuud Ismaaciil Cilmi, ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Injineer Axmed Jaamac Maxamuud, iyo gudoomiyaha cusub ee guddidaasi, Dayib Xaaji Cali Aadan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Khaalid Xasan Cabdilaahi oo furay munaasabadda xil wareejinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan isugu nimi xafladda xil wareejinta guddoomiyihii hore komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Injineer Axmed Jaamac Maxamuud, iyo soo dhoweynta guddoomiyaha cusub.
Agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Mudane Maxamuud Ismaaciil Cilmi, ayaa hadalla ka yidhi munaasabadan xil wareejinta.
Komishankan maanta xilka isku wareejiyey labaduba waa komishankii hay'adda maamul wanaagga. Cid meel dibad ka timi iyo cid ka baxaysa midna ma jirto. Dadweynaha horta taasaan u sheegaya inay yihiin komishankii u isbedelay uun laba xubnood oo komishankiiya inay xilkii la kala wareegeen oo guddoomiye cusub noqday xubin hore, guddoomiyihii hore xubnihii ka mid noqonayo. Intaas waa intaa. Guddoomiyihii hore waxaan leeyahay, muddada xilkaad soo haysay qaranka iyo hay'addanba wax badan baad u qabatay. Runtii taariikhdu baa ku qorin oo ku sheegin. Jasaakallah khayr baan ku leeyahay. Guddoomiyaha cusub waxaan ku rajaynayaa bismillaahi kariim xilka inuu kuu fududeeyo, oo runtii adigoo ahaa commission hore oo hadda meesha aan ku cusbayn, wax badan kuu bilaaban yihiin, wax badan og.
Waxaan rajaynayaa inaad runtii si fiican hawsha uga soo bixi doonto.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida maamul wanaagga Liibaan Ismaaciil Buraale iyo gudoomiyihii hore ee guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Injineer Axmed Jaamac Maxamuud ayaa ka hadlay munaasabadda xilwareejinta.
Injineer Axmed Jaamac Maxamuud oo dee in muddaa si fiican usoo hogaaminayay, u yara baahan in muxuu ahaye bal in yar uu dee hawlihiisii gaarka ahaana yara qabsan karo, tii shaqada qarankana uu wadi karo unbay hawsha ku timid. Waxaweyaan marka talada iyo aragtida iyo visionka iyo waxa meesha lagu hagaya iyo shaqada saynu u shaqaynaynaaba waa dee isla inagii uun.
Aad baan dee ugu faraxsanahay inaan xilka wareejiyo, maadaama guddidu markii hore ay dooratay, imakana xilkii dee guddoomiye cusub loo magacaabay. Aad baan runtii arrintaa dee fulinteedii ayaynu maanta u fadhinaa aynu isugu nimi.
Ugu dambeynna guddoomiyaha cusub ee guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Dayib Xaaji Cali Aadan ayaa ka hadlay mas-uuliyadda lagu wareejiyey.
Guddoomiyennimaduna xil weynoo muxuu ahaa qofka saaran weeyaan, laakiin maaha wax lagu farxo la yidhaahdo waxbaa soo kordhay iyo muxuu ahaaye qofku wax dheeraad ah iyo nafci dheeraad ah hele maaha. Runtii muddada qofku uu noolaanayaaba iska kooban oo waqti yaroo koobana, xafiiskan intuu joogana waqti yaroo kooban. Waxaan filayaa sidaa uu sheegay Axmed, wax alla wixii wanaagsanaa ee uu qabtay xafiisku u arki doonaa haddii la yidhaahdo, qarankuna wula arki doonaa, waana wax la og yahay.
Ugu dambaynna gudoomiye ku-xigeenka komishinka maamul wanaagga iyo agaasimaha guud ee komishinkaasi ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee komishinkaasi. Yunis Faarax Cismaan, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Maxkamadda gobolka Sool ayaa gubtay khamri tiro badan oo ciidamada boolisku ee gobolka Sool ay soo qabteen.
Khamrigan oo tir ahaan gaadhaya ku dhowaad 200 oo litir oo ciidamada ammaanka ee magaalada Laascanood ee gobolka Sool ka soo qabteen afaafka magaalada Laascanood ayaa maanta si rasmiya lagu soo bandhigay maxkamadda gobolka, islamarkaasna lagu jajabiyey. Waxaana maxkamadda gobolka ee lagu jajabinayay khamrigani goobjoog ahaa taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo xeerlaalinta. Qaar ka mid a culimaaudiinta gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, ayaa iyaguna goobjoog ahaa. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool Xasan Sheekh Maxamuud iyo xeerlaaliyaha gobolka Farxaan Mire Cismaan.
Khamri tiradiisu tahay 191 litir oo ah khamriga lagu sameeyo dalka Etoobiya, kuwaasoo ah laba kiis oo maxkamadda gobolku ay xukuntay saaka lagu dhawaaqay. Labadaa kiis oo midna laba dembiile oo mid maqano yahay lagu xukumay min 4 sano, halka kiiska kalena hal dembiile lagu xukumay, maxkamadda ku xukuntay 4 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa. Gaadhigii sidayna ganaax 5 milyana maxkamaddu ku xukuntay, laguna soo qabtay kantaroolka dhinaca waqooyiga, halka intiisa kalena lagu qabtay kantaroolka dhinka galbeed. Khamrigaas oo ah aafo qaran oo waddankeenna lagu baabiiyey, iminka dhowaanna in dhoweydna dabargoyn ay ku hayeen ciidanka booliiska.
Oo habeen iyo maalinba u soo jeedo oo u socda inay mukhaadaraadka iyo xashadda iyo khamriga gobolka ka cidhib tiraan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa maxkamadda gobolka oo iyaduna si fiican noola shaqaysa annaga iyo booliska, oo dembiilayaashii xukuntay ku xukuntay 4 4 sano oo xadhiga iyo 3 3 milyan oo ganaaxa. Waxaa kaloo dadweynaha ku boorinayaa inay la shaqeeyaan ciidanka amniga bilayska.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool Axmed Cabdilaahi Cabdi ayaa dhankiisa ka warbixiyey mukhaadaraadka khamriga, isagoona sheegay in ay ka cidhib tiri doonaan magaalada Laascanood iyo guud ahaan gobolka Sool.
Halkan khamrigan saaka lagu burinayo ciidanka biliiskaa soo qabtay, maxkamadda iyo xelaalintuna way ka howlgaleen. Ilaahay baa mahadle marka hore nagu ilhaamiyey inaan soo qabanno, noo sakhiray in la burburiyo. Waa dhibaato dalka ka jirta, waa lacagteennii waxaas. Inaynu waxaa eeganno oo aynu markhaati ka ahaana qiyaama waa laynu weydiinaya, kana ahaan mayno. Ilahay idankii wixii aan qaban karra waan ka qabanaynaa. Mid uun baan khamriilaha Laascanood jooga ugu bishaarinaya: 4-taa sano uunbaa kuu qoran haddaad iska dayn weydo. Afarta saaka kuwa ay maxkamadda ku xukuntay ayuunbaa kuu qoran oo soo diyaargarow, lagala hadhi maayo. Maxkamadda iyo xeelaalinta iyo ciidanka booliiska aad iyo aad baan
Ugu mahadnaqaya maantu amni ahaan maanta ugu wanaagsan yahay. Maanta maalin ma soo marin. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa inuu noo sii adkeeyo nabadda aanu haysanno. Ballan baanu ku qaadayna khamriga inaanu si dhaba loo dagaalanno, waana naga dhab, waanaynu la dagaalamayna intaynu noolnay, waayo dad islaamaynu nahay. Ilaahay saddex aayadoodoo kala dambeeyu kusoo dejiyey khamriga, saddex aayadood kala dambeeyo.
Qaar ka mid a culimaaudiinta magaalada Laascanood ayaa soo dhoweeyey howlgalkan lagu jiro cidhibtirta mukhaadaraadka khamriga.
Waxaan u mahadnaqaynaa booliiska iyo maamulka gobolka iyo degmada oo kaalin libaax ka qaatay muhim ah, oo aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin khamrada oo dhibaato badan ku haysay magaalada.
Taliyaha bilayska iyo ciidanka bilayska iyo maxkamadda iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay ee gacan ka geysatay, sidii sheekhii igu horreeyey uu sheegay, Sheekh Maahir, insha Allahu tacaala waa umu khabaa'is.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal ayaa soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay ee bahda caafimaadka gobolkaasi.
Kulankan oo ahaa mid 3 bilooda, kaasi oo loo qabto mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka asaasiga ah ee afarta degme ee gobolka Awdal ee uu ka socdo mashruuca Shine ee daryeelka hooyadiiyo dhallaanka, kaasoo ay fulintiisa iska kaashadeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay-adda HBA. Kulankan oo lagu lafagurayay waxyaabihii usoo qabsoomay 3dii bilood ee lasoo dhaafay mashruuca Shine ee daryeelka hooyadiiyo dhallaanka iyo caqabadaha ka hor yimaada si loo xaliyo. Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Res ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ah ee gobolka iyo mas-uuliyiinta isbitaalada iyo xanaanooyinka afarta degme ee gobolkani Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana sharaxay kulankan iyo waxyaabaha uu daaran yahay Dr Maxamed Xaamuud oo ka socday hay-adda HBA.
Saaka halkan waxaa ka furmay shirkii 3 biloodka ahaa ee lagu falanqeynayey mashruucan caafimaad ee Shine ee ka socda gobolka Awdal, afartiisa degme ee Saylac, Boorama, Lughaye iyo Baki. Mashruucaas oo waxa weeye xarumaha caafimaadka ee gobolka dhammaantood, hosbitaalada iyo xanaanooyinka ama MCH-yada iyo rugaha caafimaadba dhammaantoodba waxa weeye taageera, ayaa waxaa la isugu yeedhay madaxdoodii oo dhan si loo falanqeeyo habsami u socodka shaqada, guulaha uu gaadhay waxa weeye intaa hawshu socotay 3dii bilood ee lasoo dhaafay iyo guud ahaanba sanadkii inoo dhammaaday, iyo caqabadaha u waaweyn ee hadda haysta xarumaha caafimaadka iyo sidii wax looga qaban lahaa. Shirkan waa lagu gorfeeyaa, waxa weye aadna loogu falanqeeyaa calaa xarun sidii waxa weeye ay waxa weeye ay sanadkaa lasoo dhaafay wax uga qabatay baahiya caafimaadka ee dadweynaha u shaqeynaysa ay u adeegeysay. Waxaa kaloo shirkan lagaga hadlaa xanuunada sida gaarka ah isha loogu hayo ee la yidhahdo xanuun baa ka dilaacay halka. Marka waxaa la ogyahay gobolka Awdal in sanadkii lasoo dhaafay bishii saddexaad ay malaria ka dilaacday magaalada Boorama dhexdeeda. Waxaa kaloo xanuunada gaarka isha sida gaarka loogu hayo ee maad aragtay aan lagu falanqeynaya ka mid ahaa xanuunkii ay lahaayeen Burcana aadka ugu dhacay berigii dhoweyd, kuduudiyaha, oo inagana iminka maanta Jabuuti nooga soo gudbay oo Lowyacaddo kiisas laga soo report gareeyey ama laga soo sheegay. Shirkani waa shirka ugu muhiimsan baan isleeyahay ee gobolka loo qabto sanadkana. Waxaa aada iyo aad waxa weeye jilbaha laysku daray madaxdii caafimaadka ee heer xarunta caafimaadka kii joogay, heer degmo madaxii caafimaadkee joogay, heer gobol hay-adihii caawinayey waxa weeye wasaaradda caafimaadka la shaqaynayey iyo hosbitaaladaba dhammaan halkana la isugu keenaa. Shirkanna waxaa looga faa'iidaystay in caqabadaha sidii wax looga qaban lahaa xal looga gaadho. Ujeeddada ugu muhiimsan waa taa, iyo in la arko guulihii aynu gaadhnay si aynu halkaa kor uga sii qaadi karno.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mukhtaar Jaamac Nuur, waxaana uu tilmaamay ahmiyadda uu kulankani leeyahay, isagoo sidoo kalena bulshada ku nool gobolka Awdal ugu baaqay inay ka foojignaadaan cudurka kuduudiye.
Miitinkan oo maanta uu arrintiisu ahaa in aanu ku falanqayno bal wixii noo qabsamay 3dii bilood ee ugu dambeysay. Waxaanu naqaano miitinkii afarlaha, maadaama sanadkiiba afar jeer dhaco. Waxaan isla eegnay wixii aanu ka hortegi lahayn, wixii noo qabsamay, wixii challenge naga hor yimiday. Waxaa kaloon ka faa'iidaysan lahaa dhammaan inaan u sheegayno waxa maadaama gobolkan yahay gobol xuduud leh, cudurkii kaduudiyaha oo inaga soo galay dharka Jabuuti in isagana waxa weeyaan loo foojignaado oo laga warhayo.
Dadkii calaamadihiisa iyo wixiisa isku arka oo ay u badan yihiin in dadka xubnaha aada u xanuunaan iyo waxa weeyaan cudurkii kale oo isaguna ah coronavirus hadda waddanka China ka socda, in loo daymo la'aan wixii ardayda ka soo noqonaya sida ay raacano inagoo raacana guidancekii iyo tala bixintii ayna siisay wasaaradda dhexe, in macnaha dadkaasoo kale si fiiro gaara loogu yeesho loona tixgeliyo inay goobaha caafimaadka hore u tagaan haddii ay iska shikiyaan oo ay arkaan calaamadaha cudurkaa lagu yaqaano.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Deeq bustayaal ah ayaa la gaarsiiyey caruurta derbijiifka ee ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Ururka Handis waa boodhka urur ay ku midaysan yihiin dhalinyaro reer Somaliland oo isku xilqaamay sidii ay bulshadooda ugu adeegi lahaayeen. Ururka ayaa deeq bustayaala iyo weliba dharka kale laga xidha dhaxanta waxa ay gaadhsiiyeen caruurta derbijiifka ee ku nool magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha ururka Yunis Baashe Axmed, agaasimka ururka Jimcaale Cali Khaliif iyo weliba xubno kale oo ku hadlaya afka ururka oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxa ay bulshada iyo weliba cid kastoo muxsiniinaba ka codsadeen in loo soo samafalo caruurtaasi derbijiifka ay ku nool magaalada Hargeysa.
Jiifta ku dayactirano, isla markaana aan kusoo urnay koodhadh iyo shaadhadh, aduu kolba qof walba wixii awoodayay. Annagoo ah dhalinyar haynteedu iska yar tahay, haddana waanu damqannay, waanu u dhaqdhaqaaqnay dadka jiifta. Bulshadana waxaan ku wacyigelinaynaa amaanu ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan ololaha.
Jiifta dhar aan bulshada kasoo runtii waxaan rajeynaya bulshooyinka nagala qayb qaadato tabaruca aanu sameynayno. Waad arkaysaanoo de horteeda ku yar xidhaan dad arradan bay haayeen oo u baahan.
Dadka guryaha ku jira ma dareemayaan dadkan dhibaatada haysata, laakiin waa inaynu dareennaa. Annagu hawshan waxaan u qabanay na waxa weeyaan si naloogu daydo.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana deeqda bustayaasha iyo weliba dharka kale la soo gaadhsiiyey ka mahad celiyey qaar ka mid a caruurtii derbijiifka ahaa.
Halka warkaasi idinka imanaya waa xarunta guud ee TV qaranku leeyahay magaalada Hargeysa.
Ka xornimadayada necab isagaa quus ah waa qodobka faallada warku ay ku saabsan tahay, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur. Shacbiga Somaliland, iyada oo aan loo kala hadhin xukuumad, mucaarid, muxaafid, siyaasi, madax dhaqameed iyo shacbi weynaba, waxaa loo baahan yahay inaanu si dhab ah u fahanno xaaladda xilligan aan ku jirno iyo waxaa inagu gadaaman in la ogaado. Waxaa loo baahan yahay inaan garanno dhammaanteen waxa noo dana oo uu shacbigu u aayi doono, ubadkeenna iyo jiilasha dambena u fudaydinaya sidii ay ugu noolaan lahaayeen nolol cisi iyo sharaf leh. Waxaa loo baahan yahay inaan aragti gaar ah u yeelanno sababaha cadowgeenna koowaad iyo saaxiibadii ay u necab yihiin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal xor ah. Waxaa loo baahan yahay in si dhab ah oo xaqiiq ah oo aan madmadow ku jirin siyaasiyiin iyo waxgaradba ay noogu soo bandhigaan sababaha ugu wacan. Waxaa lagama maarmaanka ah in siyaabaha kala duwan ee ay u dhaqmayaan cadowgu ay diiradda noo saaraan si loo wada arko. Soo bandhigidda tabaha kala duwan ee cadowga Somaliland adeegsanayo waxa ay kor u qaadaysaa fahamka shacbiga Somaliland inuu kala soco saaxiib iyo cadow cidda u ah. Waxa ay shacab iyo xukuumadba u suurto gelinaysaa inay sii adkeeyaan feejignaantooda iyo qaab dhaqameedka ay uga falcelin doonaan, kagana hortegi doonaan tallaabo kasta iyo xeelad kasta ee cadowgeenna koowaad maleegayo. Waxgarashada iyo ogaanshaha xeeladahaasi iyo tabaha cadowga ee la ogaadaana waxay sii xoojinaysaa midnimadeenna iyo hadafka la soo noqoshada xornimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay dhidibada u adkaynaysaa horumarka dhaqandhaqaale, siyaasadeed iyo bulsho. Waxay tusaale taariikheed u noqon doontaa ubadkeenna iyo jiilasha soo socda. Darsiga ay ka qaadan doonaana waxa uu noqon doonaa in ummad amaba shacbi jecel dalkoodu ay carqalad kasta iyo wax kasta oo ka hor yimaada ay wajihi karaan, isbeddelna ay ku samayn karaan wacdigooda nololeed. Dhaqanka ummadi leedahay oo la jeclaadaa waxa uu kordhiyaa korna u qaadaa awoodda dadnimo iyo ummadnimo ee shacbi leeyahay, waxna uma dhinto shacbi dhaqankiisa xurmeeya, iskana ilaaliya dhaqamo aan waxtar u lahayn oo shisheeye markay duruufo la soo gudbaan inuu kusii xoogaysato taariikhda ka marag ah. Waana mid aan muran geli karin, islamar ahaantaana shacbiga qaar ka mid ah oo da'doodu weyn tahay waaya arag u yihiin. Waxaase maanta xilkaahna saaran dhammaanteen, shacbi, culimo, indheergarad, xukuumad iyo mucaaridba yahay, inaynu suurtagal noo ahayn in aan iska indhatirno, indhaha ka qarsanno oo xilka maantana saaran intaan gudan lahayn u dhaafno siday ubadkeennu mustaqbalka ugu raftaan. Waa inaan ogaanaa kuwa sidaa ku fikiraya, iska indhatiraya in xornimada iyo gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland Waa Soomaaliyada maanta ee Farmaajo madaxda u yahay oo dhab ahaan aan u qalmin sheegashada qarannimo iyo madaxnimo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa faaladii warka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, waana qalankii Xuseen Cali Nuur. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ismaaciil Xamdulle.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudan, intaas waxaa ku dhan warar wixii dalka gudihiisa naga soo gaadhay oon idiin soo jeedin anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Tan intaynu wararkan oo kale ku kulmayno, dhammaantay waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.